Waxaanu qabanaynaa caqliga doodan caawa qabo. Cabdulaahi Yuusuf soo sawir qaada hadda. Beesha Hawiye waxaa la qaxiyey 50,000 oo qof baa Xamar ka qaxday. Magaalada Masal Maqalle fiidiyoyadii ugu badnaa 1500, 3000 oo fiidiyow magaalada Maqalle se Muqdisho laga dhisay. Markaa ma dowlad bay u keeneen mise dadkii deegaankii bay qaxiyeen?
Sawirka soo celi bal anaga.
Haa, dadkii deegaankii bay qaxiyeen. Eraygan ah annagaa dowladda keenay maanta xitaa Sicid Dheer ku hayay waa eray beena. Waa ka Sicid Dheer waa la wareystay. Kaa Sicid Dheer mar la wareysanaya arkaya meel waa qolo kale. Caqligay
Kale caqligay Deni muxuu Harti ula tashan waayey markuu Xamar aadayey? Muxuu usoo mari waayey magaalada Laascaanood uu ula fadhiisan waayey? Soo dhabar jebin maaha Harti la dhabar jebiyey? Hawiye maxaa loogu tegay? Hawiye waa cadowe.
Hawiye waa cadow, cadow weeye. Iga aamus.
Horta siyaasadoodu ninkaasi ka bilaabataa, ninkaasayna ku dhammaataa.
Cadow cadowgii baa Hahe.
Gabadhaasayna ku dhammaataa. Horta erey siyaasadoodu noocan wey. Laakiin ereyga ah Hawiye baanu Xamar geynay, miyay geeyeen mise ceelasha biyaha iyaga qaxiyay dadka? Caqli ku xidhow.
Xamar may geynina, Xamar ay tegi waayeen.
Bay qaxiyeen Itoobiyaankii geeyeen.
Bay Dadkii Etoobiyaan intay u isticmaaleen.
Marka ereygan Habar waliba ay la taagan tahay baaba caawa ina ereygan habar waliba la taagan tahay baan caawa page dhan baa kasoo samaynaya. Xamar markii la tagay Itoobiyaanka waxaa la keenay 50,000 oo askari. Waxaa barakacay 50,000 oo qof oo Hawiya. Waxaa la laayay culummadii, waxaa la bililiqaystay dukaamadii, waxaa Masaajidyadii.
Masaajidadii baa la qarxiyey, masaajidadii.
Marka inay inta soo fariistaan maanta social media ay dhahaan annagaa dowladda Xamar geynay, ilaa hadda Itoobiyaankii ay dalka keeneen baa caqliga ka hore laga saari laaya.
Caqliga cayaarihii ma xasuusataa oo banooniga oo Puntland markii laga badiyay ay dheheen waxaanu ka tashanaynaa?
Marka ereyga ah annagaa keenay, maya yonow, annagaa keenay oo la accept garaynaya waa in laga jexjex. Waxay keeneen male, waxay keeneen dulmi iyo dadku inuu barakaco iyo in Hawiye la laayo iyo in Etoobiya la laayo. Soomaaliyada Xamar keeneen maxay tahay? Reer runtaa la isu sheego.
Kale caqliga waxuu sheegi rabaaye.
Ku soo
Caqliga ma xasuusataa banooniga baa la dheelay, Puntland baa laga badiyey, wiilkii kabtankaa wuxuu yiri Soomaalinimadaan ka tashanaynaa. Yarkii oynaya ma xasuusataa banooniga? Ma daawan jirtay berigii la dheelayay banooniga maamul goboleedyada?
Maya, maya, xasuus.
Tii oo kaluu Deni sameeyey. Deni waa ninkii lahaa Somaliland aayaheeda way ka tashan kartaa, wayna u madax banaan yihiin, waxay rabaan ay samayn karaan.
Maantana wuxuu yidhi halkan baa wax laga kala goynaya.
Habeen dhaweed maya Xamar baa laga kala jaraya haddii Hawiye u imaan waayo oo shirka kala soo qaybgeli waaye oo caasimaadii cashada u imaan waayeen. Anagu waxaan dareensanahay caasimadda in dadka laga kala jaraya. Xamar baa dalka laga kala jaraya. Waayahay, markuu saxan yahay ma markii uu lahaa ninkii dalka kala jarayo waa ku saxan yahay inuu aayihiisa wixiisa ka tashto?
Ma su-aal baan ku weydiinaya.
Mase haddeertaan u saxan yahay?
Dani e fiisaha ma ka hor yimid? Waa qodob.
Ha.
Dalka in hubka loo fasaxo ma ka hor yimid? Waa qodob labaad, soo ma?
Ha ha.
Soomaaliya markii lagu soo duulay Israa'iil miyuu ka hadlay?
Ethiopia badda saxay MOU-gii.
Miyuu ka hadlay?
Israa'iil wuu banaan baxay Dubai markii la saaray waa banaan baxay.
MOU miyuu ka hadlay? How can possible ummadda Soomaaliya intuu soo hor istaago oran karaa waxaan u sharaxayna madaxweyne?
May.
Yaa loo sheekaynaya?
Horta e-fiisaha horta ma ogtahay waxaanay Soomaaliya dadku maaha dictator, dalku dictator maaha, madaxweynaha wax walba loogaba daba fariisanayo. Waa in wax walba Soomaaliya laga qabanayo.
E-fiisaasoo kii qaadaco yidhi anagu e-fiisa ma ogolin.
Maya, e-fiisaha fiiri, e-fiisaha lacag inta laga qaaday dadka shacabka.
E-fiisa Sharci dastuuri ahayn.
Horta fiiri walaal, e-fiisaha waxyaalo badanoo ka waaweyn baa jira. Cashuurihii dalka ma midaysna, eerabooradu ma midaysna, dekeduhu ma midaysna, canshuurtii dalku ma midaysna. Dhaqaalaha eeraboorada kasoo baxaya, lacagta laga qaado, dee waa inay kusoo noqotaa eeraboorka Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo meel walba. Waa in dadka inay lacagta dowladda soo celiso wey.
Adiga yaa wakiil kaaga dhigay Inaad fiiri, yaa idinka wakiil idinkaga dhigay? Hawshan dowladda iska leh.
Maya, anaga taayadan ku haye Puntland bes aan ka hadlayaa marka.
Inay wax midayso.
Puntland bes aan ka hadla.
Maya, kama hadli kartid Soomaaliya, kama adigu Soomaaliya wakiil uma noqon kartid, ma ogtahay?
Okay, tayadaan ka hadlayaa marka.
Hawshana aad sheegaysana dowladda federaalka iskale, adigu ma lihid.
Haye, aniga marka Okay, aniga kaba soo qaadba tayada bes aan ka hadlo.
Maamul baa tahay, kama hadli kartid.
Maya, Cornelo hadda Cabdullaahi
Airportka
Taada kama hadli kartid.
Sorry, Dani wuxuu sharaxan yahay Soomaa madaxweyne Soomaaliyeed.
lacagta laga qaadayo dadka. Horta sug walaal, aan
Muxuu sharaxan yahay?
Soomaaliya ka mid tahay walaal.
pointiga aan soo Ha, pointi ma horta inuu sharaxayn kara ilaa hadda ma ogin, laakiin dee Dadku waxay leeyihiin wuu sharaxan yahay inta badan 90% dadku waxay leeyihiin.
Okay, wuu sharaxan yahay, soo maahan?
Laakiin ilaa hadda afkiisa kama hayno. Horta mid
Kaba soo qaad. Wuu sharaxan yahay, isaga afkiisa ka sheegay, wuu sharaxan yahay, soo maahan?
Ah.
Ma wuxuu u sharaxan yahay inuu dalka marka Israa'iil soo gasho uu aamuso? Ma wuxuu u sharaxan yahay EVC-ga Soomaaliya lagu ilaalinaya inuu yidhahdo waa diiday? Ma wuxuu u sharaxan yahay cunaqabataynta dalka inuu diido? Ma wuxuu u sharaxan yahay AU inuu ka hadlin? Qofka noocaasa see intuu ummadda soo istaago oran karaa madaxweyne u sharaxana?
Horta walaal, horta dhegeysta. Waxaana waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madax u ordayey wuu diiday in Imaaraat dadka dalka laga saaro, wuu diidanaa.
Siyaasadda iyo waxa Soomaalida ka dhexeeya kala saar. Eg, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Territoryga Soomaaliya haddii lagu soo duulo, qofku ama mucaarada noqdo, muxaafid, xaq buu u leeyahay inuu ilaaliyo territoryga Soomaaliya. Xaq ma u leeyahay mise uma lahan?
Xaq uu u leeyahay madax banaanida madax banaanida dhuleed.
Cadow wadankii qaadanaya ma siyaasad baa? Cadow wadankii kala goosanaya ma siyaasad baa? Siyaasadda see u taqaanaa?
Waxa lasku hayo ma aha arrimihii dibadda maaha. Waxa lasku hayo waa arrimihii dalka gudihiisa.
La iskuma haya arrimihii dibadda la isku hayaa.
Adigu soo muwaadin Soomaaliyeed ma tihid?
Ah, dowlad dhiskii Soomaaliya lasku hayaa.
Okay, Soomaaliya haddii lagu soo duulo oo intuu nin Ingiriisku soo duulo oo yidhahdo waxaan qaadanaya intaa Boosaasiya, Garow iyo Laascanood anaa isku qaadanaya, oo aad labada lugood is saaratid oo aamustid, macnaheeda waan accept greater. Haddana sidee ummadda Soomaaliya intaad usoo hor fadhiisato oran karaa percentage? Markaa dee nin waalan baa tahay, dhakhtarun baa ahan.
Walaale, Soomaaliya lagu soo duulay, xagee looga soo duulay Soomaaliya? Yaa kusoo duulay? Ma nin face uu soo wacay, FaceTime kasoo dhex wacay isagoo Tel Aviv jooga?
Warheedha FaceTime lahayne.
Waxaa duulitaan lama yiraahdo.
Yaa u sheegaysaa?
Israa'iil ma tiri Soomaaliya anaa gooyey? Iyo
Nin taleefon soo diray oo FaceTime kusoo wacay waxa la yidhaahdo duulitaan. Yuhuud joogta Hargeysana ma jirto. Yuhuud
Ma adigu
Wasiirka arrimaha
Somaliland timidna ma jirto.
adigu Hargeysaad nooga warrantay?
Yuhuud Israa'iil Hargeysa ma
Taleefon nin soo wactamay anigu duulitaan uma aqaan.
Adiga Hargeysa waxa jooga miyaad nooga warrantay? Ma adaa nooga warran marka noo sheegaya?
De maya.
Adaa noo sheegaya sooma Hargeysa waxa jooga?
Idinku haddaad taqaanaan bal noo sheega in lagu soo duulay oo la qabsaday.
Adaa jooga miya? Adaa noo sheegayaanu kaa dhegaysanaa. Hargeysa wixii jooga adaa noo sheegayaanu kaa dhegaysanaa, sooma?
Waa haa, waan joogaa, waan ogahay.
Waxba ma ogid, waxba ma ogid. Shalay ninkii u banaanbaxayaad ahayd ee calanka Somaliland watay ee banaanbaxayay. Maanta markaad Muqdisho timidna calankii waxaan ku airportka Garowaad soo dhigtay Yuhuudda.
Somaliland dee walaal, anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay maamul anigu waxaan u aqaanaa Somaliland inay yihiin dad Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Dabeedna kii Soomaaliyaad soo qaadatay oo hadda Muqdisho la fadhidaa. Wareedha Soomaalinimo kaa baryi maayaan Somaliland. Nimanka dadka nimankan Isaaq weeye, Soomaali bay ku abtirsadaan.
Waa dad Soomaaliyeed, ha.
Soomaalinimana cidna kama baryayaan.
Xasaasiyadna anu kaba qabo.
Ha, xataadan ka qabin ama ka qab ama ha ka qabin, aday ku jirtaa taasi, aday waa your prerogative weeyaan. Siyaasad xasaasiyad inaad ka qabto iyo inaad qab, siyaasadda Soomaaliyeed waxba kama bedeli karto. We talking about siyaasadda Soomaaliyeed. Nimankan Isaaq baa la yidhaahdaa, annagaa kaaga dhow, annagaa deris ah, annagaa wiil iyo abtigii ah, annagaa weligiis isdili jirnay, isla dayn karnaa. Annagaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ay fadhiyaan iyo habeen walba waxay qabanayaan annagaa dul taagan oo saa u monitor garaynayna. Adiga oo Garoowa jooga waxba lagaa weydiin maayo. Horta taa dhabdheh, cidna uga sheekayn maysid. Waxaanu kaaga sheekaynaynaa indhabeelkii aad shalay ku caayaysay Muqdisho iyo Xasan Sheekh, maanta maxaa ku geeyey? Waa kow, waad ka sheekaynaysaa. Midda labaad, Soomaalinimadan aad ku digriyeyso yaa wakiil kaaga dhigtay? Dastuurkan aad sheegayso yaa kuu dirtay adiga? Yaa kuu diray? Adigu maamul baad ka tahay, toddoba maamul oo meeshana baad mid ka tahay. Yaa adiga mas-uul kaaga dhigay in dastuurka la ilaaliyo? Dastuurka annagaa raalli kale, waa la bedelayaa, waana la bedelayaa. Lix maamul iyo madaxweynaha ayaa raalli ka, waxba kama bedeli kartid, waxna kama qaban kartid.
Ha, aad iyo aad waa kaaga jawaabaya. Okay, horta Somaliland haddaad idinku deris iyo aad degaanna deris ku tihiin, annaguna siyaasadda ayaanu ku aanu waxa xulufo ku nahay. Idinku degaan soo xulufo kuma tiidin, oo degaan iyo deris iyo dhiig iyo wax soona kala dhexeeyaan oo deris ma tiidin. Annagu xagga siyaasadda baanu ilaa iyo 60kii xulufo ku ahayn.
Habad kuman ilaa 60kii wuu ku yuusgaraynayey. Qofkii la yuusgaraynayay baad ahayd ilaa 60kii, ilaa 60kii wixii la yuuska adiga Isaaq
Maya, aan dhegaysana, xaggee isku soo mareen ilaa 60kii? Hanoo warran.
Maya, ilaa iyo 60kii dadka keliya oo u ogolaaday xaqoodii Soomaalinimo oo awoodoodii ra'iisul wasaaraha siiyey baanu ahayn, oo siyaasadda Soomaaliya iyagoo 60kii la khayaanay oo Hawiye
Dee iyagu xusbi bay ahaayeen, adigu 60kii xusbi baa ahayd.
Maadaa lixdan ra'iisul wasaaraheed siisay sheegtee.
khayaanay Oo dowladdii waxaanu ka dhignay balance, waqooyi iyo koonfur baanu ka dhignay, oo ra'iisul wasaare Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Adigoo ay Xaggaad joogtay?
Cigaal dee, Cigaal.
Xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay?
Cigaal baanu ra'iisul wasaare siinay
Ilaahu naxariista Cigaal.
Cigaal ma Soomaalinimadiisu wax ku helay mise adaa siiyey?
awooddii ay Ma soo dhigaa walaale?
Waa fashilantay bahashu, hadalkaysii.
War muudgal, ma adaa siiyey mise Cigaal aqoontiisii iyo soomaalinimadiisi kursiga ku helay, mise Majeerteen baa kursiga siiyey?
Walaalay, sugdee. Anigu markaan ka tegey may helaan intaas, may ku helaan.
Anigu markii aan ka tegey intaas may helaan, waxaa kasoo wareegtay 60 sano kadib.
Oo soo kuwii weligood ahaa weligood soo kuwii ahaa, weligood soo kuwii ahaa.
Maya, haddana maysan helin, horena umaysan helin.
Golihii shanta sana way ku jireen walaal.
Dowladdu markay dhacday
Ha.
Golihii shanta sare.
Siyaad Bareen 91kii maxay Isaaq ahaayeen?
Dee wuu dee wuu helay Cabdirashiid Cali Sharmaakana wuu dilay dee. Cigaal dadkii Cabdirashiid Cali Sharmaake qorshaha wax ka ogaa buu ahaa.
Maya, anigu markaan ka tegey kadib wax may helaan. Awood qaybsigii miyay helaan?
91kii maxay ahaayeen? 91kii dowladdu markay dhacday maxay ahaayeen?
Waa may soo maaha.
Way heleen, golihii shanta sare ku jireen.
Waxaas golo 5 sano niman lagu shaqaysanayo askaray ahaayeen.
Maxay ahaayeen? 91kii goormay wax waayeen Isaaq? Ii sheeg goortay wax waayeen.
Ma heleen iyo as waa lagu shaqaysanaya, labay kala tahay. Ma heleen baan
Dee may, niman askaray ahaayeen, madaxweynihii, ra-iisul wasaare, awood qaybsi, power sharing 50-50
Nimanka way ahaayeen awood
Maxay waayeen?
ayaanu anigu u ogolaa.
Bal sheeg.
Soomaalinimadana waa kusoo celiyey, haddana waxaan rabaa inaan tii kusoo celiyo.
Goormaad ku soo celisay? Maadaa Soomaalinimo ku soo celin karaa?
Haddana inaan kusoo celiyaan doonayaa Soomaalinimada.
Maadaa ku soo celin kara? Maadaa ku soo celin kara Soomaalinimada?
Haa, waxay nimankan waxay doonayaan Nimankan waxay doonayaan aqoonsigan iyo wax ay raadinayaan.
Dad ku soo celin karta kumaba yaqaanaane. War waxay doonayaan iska daa, adigu Isaaq ma tihid. Isaaq wuxuu doonaya xagga dhig, adigu maxaad doonaysaa?
Taariikhda xitaa Cigaal ma taqaanid, Koronto, taariikhda Cigaal ma taqaanid.
Adigu xagga iska dhig.
Cigaal waa ninkii odayga kaa dilay, isagaa dilay, ka dambeeyey.
Inta
Maysan dilin, annagu Isaaq uma haysano.
War Isaaq ninka Hargeysu ka yimid waa duuban yahay inuu Burco ka yimid oo
Cali Salaam waa
Laascaanood baa koley lagu dilay.
Calaa kulli xaal hal la dilo Meesha.
Waa run. Laascaanood baa lagu dilay, Cali Saleebaan baa dilay.
Kole Laascaanood maaqa cidda degta ma naqaa waxay ka ogyihiin.
Cali Saleebaan baa dilay walaal.
Maya, Jaamac Siyaad baa dilay.
Cali Saleebaan baa dilay. Cali Saleebaan baa dilay, Burcaa laga keenay ninka.
Maya, Laascaanood baa koley lagu dilay haddii magaalada qofka mas-uuliyadda
Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii lagu dilo, so fucking what? Soomaali bay ahayd, waa magaalo Soomaaliyeed oo xukumayay bay ahayd isagaana yimid.
Ilaah fiiri, qof walba meesha Ilaah u qoro ku dhimanaa. Way u qornayd inuu ku dhinto, laakiin ninkii dilay nin Cali Saleebaan buu ahaa.
Maya, aniga haddii Gaalkacyo hadda qof lagu dilo, mas-uuliyadda anu waa qaadan lahaa.
Ma qaadanayno.
Laakiin Laascaanood baa lagu dilay.
Maxaan u qaadanaynaa? Dowlad baana dowlad baa waddanka xukumaysay walaal.
Ninkii dilay wey Magta
Adaaba dilay in adeerkaa adaa dilay. Macali Saleebaan, Cali Maxamuud Saleebaan isdilayaan, anigu mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan dilaya. Adaa kala aarsanayo 70 nin iska dilay.
Maya walaale, aniga haddii tuuladeyda qof lagu dilo, anaa mas-uuliyadda qaadanaya ama degaankayga.
70 nin adaa iska dilay walaal, adaa iska dilay lafiheeda adaa cunay.
Magta maya, magta ma adaa ka bixinaya hadda maanta nin Habar Gidir hadduu ku dilo nin Majeerteen ah?
In adeer Bal Muqdisho adeer inagee, 60kii haynagu celina. Muqdishoaad saaka fadhidaa, tanaad saaka fadhidaa, tii hore inaga soo celi, wixii dhacay inaga soo celi.
Waan garta.
Ha, maanta halkan baad fadhidaa. Hawiyaha kaad shalay igu caayeysay maaha, futa madoobaad u tagtay soo maaha? Maanta maxaa ku geeyey?
Walaale horta
Maxaa iga kaa daba keenay? Anaad futa Madoobe igu caayeysay, anaad digirta igu caayeysay, anaad igu caayeysay Hawiye inaan la jooge. Maxaa iiga kaa daba keenay? Maxaa iiga kaa daba keenay?
Walaal, horta Hawiye xasaas Anu Hawiye inaa xasaasiyad kaba qabo, Isaaqna xasaasiyad kaba
Halkaas su-aal aan kaa weydiiyo.
Maxaa shalay sawdigii caytamayey maaha adiga yu yu shalay sawdigii qolkaa ka caytamayey.
qabo. Dad Soomaaliyeed Gaalkacyaanu deris ku nahay oo shaaha aanu kala qaadanaa oo aanu isku magaalo degannahay.
Sawdigii qole deris male adeer, deris wax la yidhaahdo Soomaali waa wada deris, deris weeye Soomaali waa wiil iyo abtigii.
Oo walaale, idinku xuduudba meel hidinba, laakiin anagu xuduud baan leenahay, isku deris baan nahay oo Gaalkacyaanu wada degannahay oo hal magaalo ah.
Oo Isaaq xuduud baad la leedahay? Shalay Isaaq xuduud baad la leedahay adigu?
Isaaq dee anagu siyaasadaanu ku midaysanahay, laakiin degaan kuma midaysni.
Annaguna Hawiye siyaasadaanu ku midaysanay. Siyaasadaanu ku midaysanay.
Laakiin Hawiye degaan baanu ku midaysanahay.
Caqliga caqliga laba su-aal hal mar
Walaal, siyaasadaanu Hawiye ku midaysanahay.
Hawiye degaan baanu ku midaysanahay, laakiin siyaasad
laba su-aal aan weydiiyo.
Hawiye siyaasad baanu ku midaysanahay walaal, siyaasad baanu ku midaysanahay.
kuma midaysni. Laakiin Isaaq siyaasadaanu ku midaysanahay.
Hawiye siyaasad baanu ku midaysanahay walaal.
Ya. Laakiin idinku degaanba meleydin Hawiye, maxaa marka
Degaan looma baahna walaal, siyaasad baanu ku midaysanahay, looma baahna degaan.
Oo marka idinka Idinka Isaaq degaan baa leedihiin, marka idinka Isaaq degaan aa leedihiin.
Isku siyaasad baanu nahay, isku aragti baanu nahay.
Fiiri, idinku Hawiye saad siyaasadda uga midaysantihiin ba annaguna Isaaq siyaasadda uga midaysanahay.
Waraadha Kormeerow.
Maxaa naga Hargeysa baa tagtay.
Sheegdoodu Hawiye iyo Isaaq ma Ee Kormeerow, Madaxweynahaagii wuxuu
Isku mid baanu nahay hadda, isku doodeennuba waa isku mid.
Ma walaal mani
tegay Muqdisho maalin horena wuxuu yidhi 2 sano
Doodeennu waa isku mid hadda.
Ma lihin walaal, annaga Hawiye waa nala degan yahay, Faqashini baa nala degan.
ka hor baa dowladda federaalka u aayo U aayo sug, 2 sano ka hor baa federaalka u jaray. Madaxweynahaagu wuxuu joogaa Muqdisho, Imaaraadki waa kaa guuray, siyaasad kale ma haysid, askartii mushahaar uma haysid, adiga waxaad joogtaa Muqdisho. Danay Muqdisho wuxuu ka dhex leeyahay baarlamaankii: "Hawiyow idinme, Hawiyow idinme, annagu haddaanu Daarood nahay, annagu haddaanu Daarood." Miyaa laga hadlaya? Waa qodob dhaashanoo xildhibaana taaganoo wuxuu leeyahay 91-dii baa Daarood halka laga cayrsadee, haddana waxaan ka baqaynaa 90 2026-ka in dastuurkeena lagaga cayrsado annagoo Daarooda. Axmed Madoobe kama hayno annagoo Daarooda hanala cayrsado, annagoo Daarooda waa joognaa, Hawiye meeye kama hayno. Axmed Madoobe intuu halka soo istaagay "Hawiyow, Daaroodow, na cayrsadow 91-kii baa" kama hayno. Idinka sawaxankan iyo qayladan iyo "Hawiyow na cayrsada" iyo 91-kii baa na cayrsateen iyo xildhibaanadii Hawiye dhibka idin haysta muxuu yahay? Bal halkaa dul istaag, ilaa Axmed Madoobe dhibkaa ma haye.
Maya, horta Hawiye
Bal ninka khudbadiisa biliis iisoo dira, waa idin baryayaa, bal ninka khudbadiisa iisoo dira.
Walaale, horta walaale, horta qabya, horta baashan qabyaaladda Soomaalida waxay meesha dhigay waa qabyaalad. Inaan qabyaalad ka baxno oo dalka ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimo ku heshiisaa la rabaa.
Maya, Sawaxanka eg, madaxweyne Xamar buu tegey.
Qabiil waa la isku dilay sax.
Axmed Madoobe iyo way wada socdeen Danay.
Ilaa hadda Axmed Madoobe hadal iyo juuq iyo jaaq lagama hayo. Adigu waxaad dhex taagan tahay suuqii, waxaa leedahay Hawiyo idin mee waana dhibaatada. Waxaan rabaa culayskan, dhibaatadan aan Axmed Madoobe hayn, ee Dhulbahantaha hayn, ee Mareexaanka hayn, ee Leelkasaha hayn, ee Daaroodka kala hayn, ee adiga ku haysaan rabaa inaan ogaado.
Okay, kuwaas waxay taageersan yihiin siyaasadda Hawiye taageersan yihiin, annaguna siyaasadda Daarood baanu wadanaa.
Axmed Madoobe wuxuu taageersan yahay siyaasadda Hawiye.
May, annagu siyaasadda Daaroodkaanu wadanaa, idinkuna siyaasadda Hawiyaa taageersantihiin.
Waayo, maxaad noogu wacanaysaa maadaama aanu siyaasadda fiiri su-aasha weydii Waxaad weydiisaa, haddaanu siyaasadda Xasan Sheikh taageersanahay, Daaroodka intiisa kale waybaa Daarood u saarantaho, Daarood oo Daarood u leedahay? Ilaa waabaad ogtahay inaan lagu imanayn, maxaad la qaylinaysaa marka?
Walaal, majority majority-ga Daarood
Axmed Madoobe siyaasadda Hawiye taageersan yahay.
Maxaad u qaylinaysaa, noogu gacan haadinaysaa marka?
majoritygiisu waa Daarood Daarood majoritygiis hadda fiir, Daaroodka naga maqan waa
Maxaad la ooyeysaa marka? Waa haddana waa ninkii hadda lahaa xaggaad jirtaan baale, haddana cidi nagama maqna.
Maya, Axmed Madoobe ma soo soo lama tirsana Xasan Sheikh.
Daaroodka naga maqan waa waa Dhulbahante iyo
Maya, Axmed Madoobe soo Xasan Sheikh lama tirsana.
Hadda soodigii lahaa xaggaad jirtaan. Hadda soodigii lahaa xaggaad jirtaan.
Iyo xooga De maya.
Hore dhawaad salaamaya, asalaamu calaykum.
Maya, kor Kornaylow, bal caadiga su'aal ku weydiinaya.
De intiinaan hadda qolka joogto waa intiinaane Daarood nagama maqana, Ogaadeen oo dhan baa nala Ogaadeen Kablalax.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh miyay soo isma hayaan? Soo isma hayaan?
Maxaa tiri walaal?
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh soo isma hayaan?
Axmed Way is hayaan, haa.
Miyaad aragtay Axmed Madoobe Daaroodow waad nacayrinaysaan, soo baxa adiga dhibkan ku eg? Naagtu markay dhali weydo dhakhtarkay tagtaa, cuud bay shidataa, waa la guguba, dhibaata ma seexato. Anigu waxaan garan waaya dhibkan idinka idin haysta een Axmed Madoobe Xamar idinla jooga haysan, ee Mareexaanka aan haysan, Dhulbahanta haysan, ee la cabaadaysaan waa nala cayrsanayaa, Daaroodow soo baxaay, xildhibaanadii Hawiyoy. Waxa ujeedadan aan fahmi waay, dhibkan bal in yar dul istaag, waa maxay dhibka idin haysta?
Walaal Waxa weeye horta annaga iyo Hawiye luuqad aanu ku sheekaysanaa jirta. Waa luuqadii bay ka mid tahay, waa qaab aan
Calaacalkaad kula sheekaysataa iyo oohinta marka ina lillah, ma oohinta iyo calaacalkaad kula sheekaysataa markaa wiye?
Wallaahi caqliga hore Axmed Madoobe waxaan
Berigii Farmaajo waad garanaysaa, 91 bay geela kusoo qorteen. Luuqadaa waanu ku fahanay. Annagoo maaragtay la socono isku siyaasad aanu nahay bay geela waxay kusoo qorteen.
Maya, Korneylo, saa maaha. Hormoonka dumarkaa idinku badan.
Geel xaggee yaala?
Waxba ma xamili kartaan.
Geel ma Muqdisho ma geel baa mara? Ma geel baa jooga Muqdisho?
91dii geelii lagu soo qoray agtayuu marmarayay, danna kabaanu lahayn.
Geel xaguu ku noolaa geel 91kii?
War UK waa ku salaamay.
Caqliga Hal comment iyo laba su'aal aan weydiiyo, hal comment aan bixiyo, hal su'aal, laba su'aal aan weydiiyo mar idinku raali ah.
Ilaa maqlaysaa.
Horta Kormeerow, soo dhawow saaxiib. Commentigaa bixinaya wuxuu yahay annagu Hawiye waa la degnaa, Fiqishini baa nala degan, waa isla degnaa, taasaan ku leeyahay haddaad leedahay Hawiye xagga
War annaga Siwaaqroon baa nala la degan oo Ceerigaabiyo ilaa Laasusura la degan. Taas dood maahane.
Siwaaqroon qabiilka waa lagu soo daray, waa lagu soo daray qabiilka.
De kuwan markaa wiil laguma darin miya? Naga daa taa dood maahane.
May kuwa nimanka Hawiye way yihiin ka gudub.
Siwaarooda ma nimanka Isaaqa la bixiya, magta la bixiya baa majeerteena.
Ka gudub. Laba su'aal, laba su'aal ku weydiinaya, ka gudub. Laba su'aal ku weydiinaya.
Doodeen walaala waa isku mid, doodan aan ka
War maya ukaadi, laba su'aal ku
Inaadeer
gudubno, sanad cusub baa lagu jiraa.
weydiinaya.
Majeerteen maa nimankaas, waa Isaaq, way toloobeen, beri horey toloobeen.
Waa niman Maxamed Siwaaqroone, naga
Haye.
Magtay la
daaya.
Hala murmin, caqliga wuu naga leexinaa, topic naga leexinaa, ka daa muranka, yuu nagu dhuumanna, ka daa.
bixiyaan magta.
Laba su'aal weydiinayna. Su'aasha koowaad waxaa weeye, niyahow, saan ognahay waa tii Firdhiye uu tagay Xamar, hadaladii lalahaabaa hadda idin leenahay, marka jawaab baa idinka fadhinaa. Anagu berigii idimaana jawaabin, waa idinka aamusnay, laakiin idinka hadda inaa noo jawaabtaan rabnaa. Muxuu Siciid Deni Harti ula tashan waayey? Soo Harti muusoo dhabar jibin oo Xamarka muusa degin oo Hawiyo cadow umuusa tegin? Su-aashaas waa su-aal. Tan xigta waxaa tiri Isaaq siyaasad baa naga dhexayso. Isaaq inaad lagoyso mooye, weligaa goormaa siyaasad kala shaqaysay? 98dii maamulka Puntland waxaan u sameynay Isaaq suusan u go'in, asoo maamulka Soomaali dadku maamul goboleed samaystay ugu horeeyay 91dii samaystay, oo aayahooda iyo danahooda intay ka tashteen ku xumeyn, anagoo ku xumeynayno Harti ah, soo maamulka Puntland umaana dhisan. Soo deegaanadii Ingiriiska uu gumaysanayay oo Harti waqooyi ah waa asaga uu ku darsaday si aan oga jarno uusan horumar uusan u gaarin, soomaanan sameyn. Maalintuu warqad qoro, soo maalinta ku xigto warqad kamaana daba qori jirin. Haddartaan maantadan Xamar markaa tagnay, Siciid Deni sooma laha Soomaali oo midaan raadinaynaa, dalka lama kala jaray sooma laha. Nimankan waxay rabaan inay Soomaali ka go'aan. Siyaasaddaad markay kala shaqaynaysaan nimankan Isaaqa ah waa siyaasad noocee ah? Bal labada su'aal inooga jawaab.
Niyo horta heshiiskii Hartiga waa hore u jabay, heshiiskii Hartiga hore u jabay oo Firdhiyaa jabiyey. Heshiis cusub oo Harti kala seexdayna ma jiro. Heshiiskii wadatashiga ahaa oo siyaasadda lagu midaysnaa oo wax walba si wada jira loo raadin jiray oo haddii Ilaahay ku rooyay isku meel wax laga dooni jiray, Firdhiyaa jabiyey. Ilaahay haddana heshiiskaa waa jaban yahay. Marka hadda waxaad noogu eedeyso heshiis aa adigu jabisay baad nagu eedeynaysaa annaga.
Taa waa qodob. Nimankan Isaaq iyo Soomaali horta way islaysay. Wixii soo dhacay haddaanu
Heshiiska Firdhiya jabiyey muxuu ahaa? Bal su-aasha isku taag, maxaa ahayd su-aasha?
Hartigu inuu wada tashado, hartigu inuu wada tashado.
Wadatashiga harti uu jabiyey.
Wada tashiga harti.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markii Khaatumo, maamulka Khaatumo la dhisayey,
Dee Daniba miyuu noola tashado? Soo kan Xamar aaday.
Inaa maya ikaad
May dee hore Firdhiya hore u jebiyey heshiiskii.
Maya, kelmadanaaba jabanba inaa su-aasha waa su-aal jabanba. Fiiri, aad wadaa, eeg, fiiri, Firdhiye markii wuxuu hogaaminayay maamulkiisuna wuxuu ahaa dowladda federaalka hoos tegayey. Markii waxa weeye Laascaano dagaal ka socday ee Puntlandna waxa weeye taageeraha u ahayd, may fahantay? Marka ma isbedel ba ma Firdhiya isbedelay mise Puntland baa isbedeshay?
War meel baan gelayaa, waan idin salaamaya, meel yar baan wax ka
Intaada bixin UK, hal mar, one second, intaada bixin.
Kee isbedelay ilaali?
Firdhiye wuu la tashtay, waa qabiil tiro uu kaadi garaad. Firdhiye wuu la tashtay Deni, wuxuuna kula tashtay inuu Xamar u socdo.